Adkaartan waxay daawo u tahay 99 muraad oo adiga aad leedahay. Hadda i daawanayo, 99 muraad oo adiga aad leedahay baa Ilaahay kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inaa ila yaaban tahay, weligaa ila yaab. Mar kalean kugu celinayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala 99 muraad oo adiga hadda i daawanaya aad leedahay baa Ilaahay kugu siinaya. Midka ugu yar culummada markay tilmaamayeenna waxay dhaheen waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa kaga qaadaa walwal walbo oo adduunyada ka haysto, dhibaato walbo oo addoonka uu dareemayo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga qaadaya. Maxaa ka wanaagsan inaad barato, aad ku ducaysato si Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu siiyo 99 barnaamij aadan garanaynin oo wa aqalahaa midka ugu yarna uu yahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala walwalka qalbigaaga uu ka siibo si aad u farxdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada dhammaan bahda asxaabta jameecada ku xiran Baabulcilmi. Walaalahan jeclaha tihiin meel baa dunida ka joogtaan. Ilaahay waxaan iga baryayaa raallihaansha Ilaahay, khayr iyo nabad in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyo. Qof walba muraad leena Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisina u sahlo ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Quluu aamiin aamiin laha, baaraka allahu fiikum. Hal marna aan ku salino rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Walaalayaal, hadduu Ilaahay kalaa noqdo, rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam waxaa maalin maalmaha kamida u imaadeen, waxaa u imaaday rasuulkeena sal ly salam hooyo iyo aabe. Dunida waxay ka haystaan hal wiil ayay ka haystaan, yani adduunka hal wiilay ka haystaan. Wiilkoodiina cadow ayaa ka watay, waa la ka haystay, awood ma lahan, waa yeele waay. Wiilkana waa wiilkii u qadmeynaya uuna soo shaqaynayay. Imise hooyadaa bilaa caleeg ay murugsan tahay, imise sow aabbahaas murugaysan yahay. Haddaa waalidtaha waa dareemi kartaa, aa wax dhashay waa dareemi kartaa intay waalidkaasi murugaysan yihiin ay dhibaato ay ku jiraan. Kadibna waxaa loo sheegay rasuulkeena sala allahu calayh wasalam in wiilkoodii uu laga kaxaystay, gaaladana ay ka kaxaysteen, awood ay ku soo daayaan iyo waxay ku maquuniyaanna inaysan jirin ayaa loo tilmaamay. Kadib rasuulkeena sala allahu calayh wasalam muusan dhihin bax ciidankaas ciidankaas hala kaxaysto, ciidankaa ciidanka halkaa ha ku duulaamaan, saasaa hala yeela, lama dhihin. Muxuu yiri rasuulkeena sala allahu calayh waaalihi wasaxbihi wasalam? Bal ila eeg, kheyr allaha ku siiya. Haddaa murugaysan tahay bishaaradan aday bishaaro ku tahay. Rasuulkeena wuxuu yidhi baxa gurigiina tagoo waxaad akhrisaan laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaa laga yaabaa in agtaada ka fududahay, laakiin Ilaahay agtiisa waa ay weyn tahay. Ilaa uu rasuulku dhahay sal slam, hiya laa xawla walaa quwata ilaa billah kanz min kunuuzi ljanna, waa keydkeedaha janna ka mida. Wa fii riwaayatin ukhraa waxaa jiro adkaar, bal fiiri, mucallaq ay soo waxay xiran tahay taxta carshi raxmaan ay soo laalacdaa. Waxaa weyna laa xawla walaa quwata ila billah. Ma acdamahaa wamaa akramahaa, maxaa ka weyn oo ka karaamo badan. Bal fiiri, rasuulkeenu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, quumuu baxa, dhaqaajiya, taga gurigiina, waxaana akhrisaa laa xawla walaa quwata ila billah. Kadibna way soo tageen, maysan qaylin, maysan cabaadin, maryaha ma jeexjeexin, ma no. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Bal eeg, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Waxaan u sheeganayaa murugada i hayso, dhibaatada aan dareemayo, Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baan u sheeganaya. Khalaas, way dhaqaajiyeen, guriga iska fariisteen. Hooyadana waxay bilowday laa xawla walaa quwata ila billah. Aabbiina wuxuu bilaabay laa xawla walaa quwata ila billah. Culimmadu waxay tilmaamaan xataa bacda alcishaa inay bilaabeen, mumkin bacda alcishaa inay bilaabeen. Markay bilaabeen bacda alcishaa, habeenkiina uu xooggiisina uu maxaa weeyaan mugdiyoobay, ayaa Salaada fajarna ay soo dhowaatay, ee weli meeshii ay fadhiyaan, ay luumoonayaan, ee weli tusbaxoodii iyo wardigoodii aysan ka zuulin, maray gacmaha Ilaahay u taagaan iyo mar ay waxa weeyaan ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sheegtaan iyo maray Ilaahay xusaan maahane. Maxaa dhacay marka? Magaaladii Madiina ayaa hal mar waxaa laga dareemay guuxii sabax, fakaannamaa ciidan inuu soo galay salaadii fajar. Kadibna waxaa soo galay wiilkii la la'aa oo la imaaday 99 halaad uu wato iyo tu uu saaran yahay 100. La yaaban tahaa u malaynaya 100 halaad asoo gacanta wato, 99na ee daba taal, midna uu saaran yahay, magaalada dalaq la soo dhahay. Markuu dalaq la soo dhahay uu imaaday, uu muxuu garanaysaayo waxa weeyaan reerkii iyo waalidkii loo soo sheegay markii salaada fajir la tugtay in wiilkii magaaladu soo galay, sidaa loo sheegay way farxeen. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Ciddii saboolay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala 100 halaad adde zamankan annaga hal geela laga yaabo inaysan qiimo badan agteena ku fadhin, xataa dad waa lagu siinaa ii lacagee aa dhehe ii lacagee, laakiin xilligaa hantiiluu ahaa. Qofkii 100 halaad geela leh hantiilo waaye, xataa lama hadli karo, hantiilo weyn waaye. Waa zamanka maanta waxaa waaya ninka bangiga lacag badan ugu jiro, laana ayaka maba garanaynin bangi lacag la dhigtay waxa maba garanayn. Hantidoodu way muuqata, beeray lahaayeen, dhulay lahaayeen, maaragtay xoolay lahaayeen. Maxaa dhacday marka? Waxaa Ilaahay ku siiyey 100 halaad, yani waa hantiilayaal. Maxaa dhacdana kabacdi? Maxaa soo degtay? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka yaabo oo Ilaahay ka cabsado, Ilaahay wuxuu u sameeyaa makaan baxsi, meel cidiriga markuu imaado meel oo kaga baxsado. Waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala, yukafir canhu sayi'aatih. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Bal fiiri, qofkii Ilaahay ka yaabo umuurtiisa Ilaahay fududaya. Taysiir min Allah, taysiir Ilaah baa fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi waalidkii Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkoodiin waa u soo celiyey kow, murugadiin Ilaahay waa ka qaaday labo, hodanna Ilaahay waa ka dhigay saddex, qalbigoodana farxaduu Ilaahay u soo geliyey afar, wayna farxeenoo reality u farxeen shan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala risqi Ilaah wuxuu u keenay oo aan xisaab lahayn. Bal fiiri culimmada markay tilmaameen asraarta ku jirto, wallaahi billah axad almashaa'iq waxuu dhaha waxay daawo u tahay 99 cudur, wa aqalahaa midka ugu yar haba noqoto in Ilaahay addoonka murugada kaga qaado. Sagaash meeqa barnaamijaa leedahay, meeqa arrinaa kaa dhex guuxayso, meeqa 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 waa laga yaabaa waxyaaba ay kaa kala qaldan yihiin, meeqaa jirto bilaa caleyk, meeqo guuraa rabtaa, nololaa rabtaa, waxaa rabtaa, jiifaa rabtaa, dharaa rabtaa, shaqaa rabtaa, waxaa rabtaa, meeqa meeqaa rabtaa, qolaa seexataa rabtaa, sariiraa seexataa rabtaa, kanaa jeexataa rabtaa, masquulaa gashaa rabtaa, kasoo baxdaa rabtaa, caafimaadaa rabtaa, ya iska wad, meeqaa rabtaa? Isweydiin, runta u noqon, meeqaa rabtaa? Meeqa waxaa maanta qalbigaaga ku jiro Ilaahay le og, iska dhaaf adi, iska dhaaf anig ani kula hadla, imisaa u baahana, imisaa u baahana. Wallahi buug waa lagu qoraa, haddii hataa laguma qori karo, laakiin waxaan rabno Ilaah noo haya. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu, wax walba agteena yaalaan baa Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka weli waxaan dadka lagu dardar Soomaaliga igu dhuma insha Allah yaa rab alcaalamiin. Waxaan dadka asxaabteeda ula dardaarmi lahaa inay ka akhriyaan 2000 ilaa 3000, 2000 ilaa 3000. Ila fahmaa umalaynaa natiijadana Ilaaha ka sugi doontaan hadduu Ilahay karaa noqdo. Dadka reero degdeg ma u haysto, reero degdeg ma haysto, reero degdeg hal beri laba beri oo maxaa dhacay, waxaa dhacay ma ogahay aniga ha ii imaan haddaa reero degdeg tahay, haddaa laakiin suganaysid oo Ilaahay ugu dhowaanaysid biidni Illaahi albaari waa helaysaa.
Farajna Ilaahay waa uu ku furaya, culayskana Ilaahay waa uu kaa qaadaya, xaaladaadana waa hagaajinaya, farxadna waa uu ku siinaya, noloshaadana quruxay noqonaysaa. Yaa rab alcaalamiin, taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Walaalahan waan jeclahay, Ilah ka farxi, Ilah ka farxi ya rab alcaalamiin. Sala Allah cala nabiyina Muxamedin wacala ali nabiyina Muxamed.